Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta, 23-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyneen idiin haya waxaa ka mid ah duulaamo xoog badan oo habeennimadii xalay ahay ka dhacay magaalada Bayruut, caasimadda waddankaasi Lubnaan, iyo warar soo baxay oo sheegaya in hogaamiye sare oo ka tirsan xisbiga halkaasi lagu dilay, inkasta oo warar dhammaystiran aysan dhinaca xisbiga ilaa hadda ka soo bixin. Weeraro aan xalayto loo kala seexanin ayaa sidoo kale inta iyagana waxay ka dhaceen marinka Gaza. Tobanaan ka mida dadka Falastiiniyiinta ayaa lagu soo waramayaa inay halkaasi ku dhinteen. Koongareeska waddankaasi Maraykankana waxa uu daraasad ka sameynayaa suuragalnimada waxa lagu samayn karo waddankaasi Turkiga haddii ay caddaato in xubno ka tirsan ururka Xamaas oo ah hogaamiyaashooda ay ka guureen magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, ayna u guureen dhinacaas iyo waddankaasi Turkiga. Iyo ugu dambeyn, madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, oo ka fikiraya inuu ergey gaara u magacaabo waddankaasi Ukraine si uu uga dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa inuu soo gebagabayn doono dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Waa hagaag, aan ku bilaabo qodobka koowaade. Duqaymo aada u xoog badan ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay ka dhaceen magaalada Bayruut, caasimadda waddankaasi Lubnaan, iyadoo la hadal hayo in labada dhinac ee Lubnaaniyiintu iyo Israa'iiliyiintu ay ka heshiiyeen heshiis dhigaya in 60 maalmood gudahood xabadda la joojiyo, ciidamada Israa'iiliyiintana halkaasi ay ka baxaan, kabacdina ciidamada Lubnaaniyiinta la geeyo xuduudda waddankaasi Lubnaan uu la wadaago dhulka Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan. Haddaba xalay waxaa laleeyahay mas-uul weyn oo ka tirsan amniga xisbiga ayaa halkaasi lagu dilay, inkasta oo xisbiga ilaa hadda uu si kama dambaysa usoo saarin warkaasi Israa'iiliyiinta ay sheegeen, iyagoo sheegay inay beegsadeen dabaq ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beyruut. Dabaqaasi oo ka koobnaa sideed dabaq ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaantiisba uu dhulka galay, waxaana laleeyahay mas-uulka halkaasi ayuu ku sugnaa. Iyadoo xalay duulaan uu ka dhacay halkaasi ayaa waxaa laleeyahay bartamaha magaalada Bayruut waxaa lagu beegsaday hogaamiye sare oo ka tirsan xisbiga. Sida ay ku soo waramayaan warar ka imaanaya dhinacaas iyo Lubnaan oo amni ah, waxay leeyihiin ninka la beegsaday waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xaydar, waana mas-uulka howlgallada ee xisbiga. Dhanka kalenta, qolooyinka debdemiska iyo qolooyinka dhinaca caafimaadka ee ambalaska waxay leeyihiin halkaasi waxaa ku dhintay 11 qof, iyadoo dhaawacana uu yahay ilaa 32 qof. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxa ay tahay, yuu yahay ninkani lagu magacaaba Maxamed Xaydar oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waa beegsanay? Kadib markii ay xalay ahayd habeen dhiig badan uu ku daatay oo la beegsaday meelo kamida bartamaha magaalada Bayruut ee waddankaasi Lubnaan, halkaasina lagu dumiyey dabaq sideed dabaq ka koobnaa, isagoo la sheegay inay halkaasi ku dhinteen 11 qof, 30meeye kalentana ay ku dhaawacmeen. Ninka la beegsaday waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xaydar. Ilaa haddana lagama warqabo haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba. Maxamed Xaydar, oo sidoo kale inta lagu magacaabo Abu Cali Xaydar, waxa uu ahaa ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga sanadihii 2005-tii ilaa 2009-kii, waxauuna ka mid yahay mid ka mid a shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee dhinaca ammaanka ee Xisbullaahi ay leeyihiin ee haya howlgallada ciidamada. Waxa uu saaxiib la ahaa rag badan oo horey loo dilay, qaarkoodna Israa'iiliyiinta ay dileen, qaar kalentana ay ku dhinteen duulaamadii ka dhacay waddankaasi Suuriya. Waxaa la leeyahay Xaydar sidoo kaleenta waxa uu ahaa mas-uulka dagaalyahanada xisbiga ee ku sugan waddankaasi Suuriya, sidoo kalentana waa mas-uul sare oo dhinaca ciidanka iyo amniga oo ciidamada xisbiga ee ka howlgala koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa laleeyahay awoodda uu leeyahay aad ayay u sii siyaaday wixii ka dambeeyey markii la dilay ninka lagu magacaabay Cimaad Muqni, oo asagana mas-uul sare ahaa 2008-dii, markaasi oo la sheegay in Israa'iiliyiintu ay beegsadeen gaarigiisa oo waxlaxaha qarxa loogu xiray. Sidoo kale inta awoodda ninkan waxay sii badatay ayaa laleeyahay markii la dilay ninka lagu magacaabo Mustafa Bader, kaasoo asagana 2016-kii lagu dilay wadankaasi Suuriya. Waa saddexda shakhsiyadood ee ugu waaweyn ee dhinaca ammaanka markii la fiiriyo. Haddaba waxaa laleeyahay ninkaasi Israa'iil maanta waxay sheegtay inay beegsatay, halkaasina ay ku dishay, inkasta oo ilaa hadda xisbiga aysan warar ka soo bixin.
Haddana waxaa la leeyahay waxay adeegsatay gantaallo lamida kuwii ay adeegsatay markii ay dilaysay hogaamiyihii xisbiga Xasan Nasrallaahi iyo ku-xigeenkiisii ninka lagu magacaabo Hashim Safiyadiin, kuwaasoo ugu dambeyn la sheegay inay ku dhinteen duulaano Israa'iil ay ka fulisay gudaha waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Markaana aadna dhinacaasi magaalada Gaza. Xalay ilaa saakay duqaymo badan ayaa halkaasi ka dhacay, iyada oo sida lagu soo waramayo ay tobanaan qof oo ka tirsan dadka reer Gaza ay halkaasi ku geeriyoodeen. Shan ka mid a dadka Falastiiniyiinta ayaa ku geeriyooday kadib markii ay gantaallo ku soo dhaceen meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Gaza. Sidoo kalento Israa'iiliyiintu waxa ay beegsadeen isbitaalka lagu magacaabo Kamaal Cadwaan oo ku yaala Baydlaahiya, waqooyiga Marinka Gaza, iyadoo weli ay sii socoto duqaymaha ka imaanaya ama jajabinta iyo burburinta lagu sameynayo guryo ku yaala meel aan sidaasi uga sii fogeyn goobta checkpointiga ah ee lagu magacaabo Nisaariim. Warbaahinta ayaa waxay soo debinaysaa in saddex Falastiiniyiina ay dhinteen, 24 kalentana ay dhaawacmeen kadib markii Israa'iiliyiintu ay duqeyn ka geysteen guri ku yaala aagga loo yaqaano Khiyaam, aagga Khan Yunis, koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kaleenta ugu yaraan hal qof oo Falastiini ayaa ku dhintay, dhowr caruur oo kaleentana way ku dhaawacmeen kadib markii la duqeeyey guri kalento oo asagana ku yaala aagga la yidhaahda Sheekh Naasir, bariga Khan Yunis. Sidoo kalentana hal gabar oo Falastiiniyada ayaa iyadana ku dhimatay, dad kalentana waa ay ku dhaawacmeen duulaan dhinaca cirka ahaa oo loo geystay guri ku yaala xero qaxooti oo lagu magacaabo Mukhayam Nasaraad oo ku taala bartamaha magaalada Gaza. Waxaa intaasi dheer in qaraxyo waaweyn laga maqlay waqooyiga xerada lagu magacaabo Mukhayam Nusayraad iyo aaga kalente ee loo yaqaana Miqraafa oo labadoodaba ku yaala bartamaha Marinka Gaza, kadib markii halkaasi guryo ku yaalay la burburiyey meel aan sidaasi uga sii fogeyn meel ay Israa'iiliyiintu checkpointi ku samaysteen oo lagu magacaabo Mixwar Nisaariim, kaasoo kala qaybiya magaalada Gaza una kala qaybiya dhinaca waqooyi, bartamaha iyo dhinaca koonfureed, halkaasoo Israa'iiliyiintu iyagana ay ka samaysteen checkpointi halkaasi ku yaala. Dhanka kalenta qolooyinka wax iska caabinta ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxay leeyihiin maalinimadii shalay ahayd ee Jimcada ahayd waxaan beegsanay oo meel sare aan kasoo tooganay askari Israa'iili ah aagga lagu magacaabo Rafax. Sidoo kalentana waxay leeyihiin askar kalento oo Israa'iiliyiin ah ayaan ayagana waxaan ku beegsanay aagga loo yaqaana Jabaaliya oo ku taala waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo ay sheegeen in askartaasi qaarkoodna ay dileen, qaarkoodna ay dhaawacmeen. Ciidamada Israa'iiliyiinta shalay waxay sheegeen in askari halkaasi looga dilay, sidoo kalentana mid kalenta looga dhaawacmay dagaalo aada u adag oo ka dhacay Marinka Gaza dhinaciisa koonfureed, iyagoo sheegay qaar ka mid a askartaasi in isbitaalka loola cararay. Markaana iyadoo ay soo baxeen warar sheegaya in Maraykanka, galbeedka iyo Israa'iiliyiintaba ay Qadaryaanka cadaadis ku saarayaan in madaxda Xamaas ee ku sugan wadankaasi ee Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, ay halkaasi isaga baxaan, iyadoo sidii kalintana dhowr maalmood ka hor afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Qatar uu sheegay in haba yaraatee aysan jirin madax ka tirsan Xamaas oo wadahadal geli karta oo hadda ku sugan wadankaasi Qatar, ayaa waxaa soo baxaya meelaha ay madaxdaasi aadi karaan in ay ka mid tahay dhinacaas iyo wadankaasi Turkiga, iyadoo Turkiyaanka ay kamid yihiin meelaha ay ku nool yihiin madaxda ururka Xamaas hore in ay ugu noolaayeen. Ayaa haddana waxaa lagu soo waramayaa qaar kale oo ka tegay dhinacaas iyo wadankaasi Qatar inay hadda aadeen dhinacaas iyo wadankaasi Turkiga. Haddaba qaar ka tirsan baarlamaanka iyo Koongareeska wadankaasi Maraykanka ayaa waxay ugu yeerayaan Madaxweyne Trump iyo sidoo kaleeto qolooyinka mukhaabaraadka in shir gooni ah laga yeesho sida cadaadis loogu saari lahaa Turkiyaanka inaysan aqbalin raggaasi ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ee kasoo kicitimaya dhinacaas iyo wadankaasi Qatar. Sida ay kusoo waramaysa wargeyska la yaraada The Hill ee Maraykanka uu leeyahay ee sida aadka uga waranta wararka dhinaca Koongareeska iyo dhinaca akhbaarta, waxaa la leeyahay 36 ka tirsan Koongareeska wadankaasi Maraykanka ee labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa warqad furan waxay u qoreen Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Antony Blinken iyo madaxa mukhaabaraadka waxyaaba ay ka dalbadeenna waxaa ka mid ah inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo looga arrinsanayo wararka sheegaya in qaar ka mida mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas oo kasoo kici timay dhinacaasi Qatar lagu soo dhoweyn doono dhinacaasi waddankaasi Turkiga, maadaama iyadoo Turkiga ay tahay dowlad ka tirsan isbahaysiga ama gaashaanbuurta loo yaqaano NATO. Koongareeska raggan ka tirsan waxay leeyihiin wararka sheegaya suuragalnimada in qaar ka tirsan Xamaas ay u guuri karaan dhinacaas iyo Turkiga waa war walaaciisa leh, wuxuuna sii kordhinayaa, ayay leeyihiin, cabsida aan ka qabno xiriirka sii kordhaya ee ka dhexeeya Turkiga iyo Xamaas. Waxayna intaasi ku dareen in arrintaasi ay cabsideeda leedahay, waxaana rabnaa in si degdega dood looga galo. Waxay intaasi ku dareen xilliga uu xukunka joogo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xiriirka uu la leeyahay Xamaas inay aada u sii siyaadayso, arrintaasina waa arrin cabsideeda leh, ayay leeyihiin. Wargeys ka soo baxa waddankaasi Turkiga ayaa ilaa hadda waxa uu diidayaa in ay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas oo dhinacaasi nabadgelyo ka soo doontay. Dhanka kalentana, mas-uul diblomaasi ah oo diiday in magaciisa la sheegay ayaa waxa uu leeyahay ilaa hadda ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas oo qorsheynaya inay imaadaan dhinacaas iyo waddankaasi Turkiga. Mas-uulkaasi waxaa intaasi ku daray inay jiri karaan mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas oo booqasho ku yimaada mararka qaar waddankaasi Turkiga, laakiinse aysan deganaansho rasmi ah ilaa hadda aysan ka helin. Wargeys ka soo baxa waddankaasi Turkiga waxa uu leeyahay, iyadoo kasoo xiganaysa ila wareedyo dhinaca diblomaasiyadda, ilaa hadda waxaa jira ugu yaraan laba mas-uul oo Xamaas ah kuwaasoo ka tegay dhinacaas iyo Qatar oo gaaray dhinacaas iyo waddankaasi Turkiga. Raggaani Koongareeska ka tirsan ee waddankaasi Maraykanka waxa ay kula talinayaan Blinken iyo sidoo kale madaxa mukhaabaraadka in arrintaani si deg deg ah loo xaliyo, iyadoo ay leeyihiin Xamaas waxay ku fikiraysaa inay xarun kama dambaysa ay ku samaysato waddankaasi Turkiga. Sidoo kalentana waxay sheegeen in loo baahan yahay in macluumaad dheeraada laga bixiyo xiriirka ka dhexayn kara Ankara iyo Xamaas, iyo haddii ay siinayso taakula dhinaca maaliyadda ah iyo taakula dhinaca lojistikada ah. Sidoo kalenta waxay sheegeen haddii raggaasi tegaya waddankaasi Turkiga ee Xamaas ay ku jiraan rag ka qayb qaatay duulaankii 7-dii bishii Oktoobar ee lagu dilay qaar ka mid a Israa'iiliyiinta iyo dad kalento oo Maraykana, kaasi oo dhacay Oktoobar 2023. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar ee lagu magacaaba Maajid Al Ansaari ayaa wuxuu sheegay maalinimadii Talaadada ahayd een soo dhaafnay in kooxdii Xamaas ee wadahadallada aysan joogin xilligaani Dooxa. Waxa uu sheegayna in ay u gudbeen ama ay u guureen caasimado kalenta oo kala duwan. Ansaari hadalkiisa waxa uu sheegay in ilaa hadda haddii la xiraya xafiiska Xamaas ee magaalada Dooxa ay ka hadli doonto wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, cid kalento oo ka hadlaysana aysan jirin. Dhanka kalento waxa uu sheegay in Qadaryaanku ay joojiyeen si kumeel gaara dhexdhexaadintii ay ka kala wadeen Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, kadib markii ay sheegeen in labada dhinacba xilligaani aysan diyaar u ahayn ama aysan dhab ka ahayn wadahadallada oo aysan rabin in ay isdhaafsadaan maxaabiis labada dhinaca. Ugu dambeynna, madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la leeyahay waxa uu aada uga fikirayaa in uu waddankaasi Ukraine u magacaabo ergey gaara. Madaxweyne Trump ayaa intii uu ku jiray ololihii doorashada ee waddankaasi Maraykanka ee ka dhacay 5-tii bishii Novembar aynu ku jirno sanadkani, waxa uu aada uga ololeynaya haddii la doorto inuu gebi ahaanba uu joojin doono dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine ee ka dhexeeya reer Ukraine iyo waddankaasi Ruushka. Haddaba waxaa soo baxaya in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee la doortay Trump uu ka fikirayo inuu ergey gaara u doortay. Ergeygaasna wuxuu noqon doonaa, ayaa laleeyahay, madaxii hore ee mukhaabaraadka ee waddankaasi Maraykanka intii u dhexaysay sanadihii 2017-dii ilaa 2019-kii, ninkaasoo horey ula soo shaqeeyey madaxweyne Trump, horeyna uga soo noqday safiirka Maraykanka u fadhiya waddankaasi Jarmalka. Waxaa suuragal ayaa laleeyahay in saacadaha soo socda ninkaasi la magacaabi doono, iyadoo dowladda uu Trump dhisay gebi ahaanba ay hadda dhammaystirantay oo wasaaradaheedii la kala qaybiyey oo ay sugayaan oo keliya In ay xilka la wareegaan. Madaxweyne Trump horey ayuu u sheegay inuu si aad uga soo horjeeda dagaalka wadankaasi Ukraine ka socda. Madaxweynaha wadankaasi Ukraine waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin aada xariif u ah oo mar walba Maraykan ka imaada, ku calaacala, kabacdina laabta isagoo malaayiin dollar wata. Waxa uuna sheegay asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba, ninka la yidhahda JD Vance, inay dagaalka joojin doonaan, Kremlinkana wax badan ay iska fahmi doonaan, iyadoo caalamka oo dhan uu ka warqabo saaxiibtinimada ka dhexaysa Trump iyo sidoo kalenta Putin, oo xataa gabadha lagu magacaabo Angela Merkel, oo horey u ahaan jirtay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Jarmalka, ay sheegtay maray la kulantay Trump in uu aada u jecel yahay islamarkaana uu la dhacsan yahay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Putin. Haddaba waxaa laleeyahay ninkan ergeyga ah ee la rajeynaya in la magacaabo waa nin aada uga soo horjeeda waddankaasi Ukraine. Dhowr jeer hadlayna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo, taakulada la siinayo waddankaasi Ukraine ay soo gebagabowdo. Waxa uuna sheegay haddii uu asaga ku lahaan lahaa wax talaa dagaalkaasi in uu samayn lahaa mantiqad ama aag kala qaybiya labada dhinac, oo qolo walba meesha ay joogto ay ku khasban tahay inay halkaasi joogto. Waxaa kaleento oo uu sheegay inuusan xilligaani taageersanayn in waddankaasi Ukraine uu ku biiro gaashaanbuurta NATO, waana mid ka mid a sababihii uu dagaalka u bilowday. Waxaana la aaminsan yahay xisbiga Jamhuuriga intiisa badan iyo kooxda uu hadda madaxweyne Trump isku hareereeyey ee kala shaqayn doonta maamulka waddankaasi Maraykanka 4ta sane ee soo socotay inay aaminsan yihiin inaysan suuragal ahayn in Ukraine xilligaana ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.